Asalaamu calaykum, aniga Cabdi Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Picoworkers oo review kaga bixin doonaa haddii aad leedma si qoto dheer. Ma yahay system dhab oo lacag ka samayn kartid? Ma platform beenaan lacag ku siinayn? Wax walba si qoto dheer baa ugu eegi doonaa haddii aad leed. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku shaacin doonaa guuleystayaashii ku guuleystay hadiyadii iyo tartankii ka socday Maskax Maale, 12-kii guuleyste. Si aad u ogaan lahayd inaad guuleystayaasha ku jirtid iyo in kale, fadlan la soco muuqaalka bilow ilaa dhammaad si aad u ogaatid. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufan badhankaasi xaggoose yaala, gambaleelkana furanaysa aad ogaatid mar walba Maskaxmaale muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaama muuqaalka in like tirada ku dhufan suulka xaggoose yaala kor ujeeda. Haddaynu muuqaalkeena gudagalno, websitekaad ka booqan kartid Picoworker waa picoworkers.com. Markaad soo booqato, wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah. Picoworker waa platform ku ogolaanaysa inaad ka shaqaysatid. Haddaynu hoos soconno, laba habaad uga shaqaysan kartaa. Mid waa business owner, waa mid shaqadii soo dhigay haddaad tahay oo akoon gaar aad ka samaysanaysaa. Midna waa freelancers, oo waa dadkii workerska shaqada qabanayay oo iyagu serviceskii iyo shaqooyinkii guud ahaan lasoo dhigay o dhan bay qabanayaan. Marka waa ina saa u kala garatid mid walba wuxuu qabto iyo saaad uga shaqaysan kartid, inaad ka shaqaysan kartid, inaadan ka shaqaysan karin. Waa eegi doonaa haddii aan la idmo. Marka hore saynu gudaha u galno ama websiteka gudihiisa u gasho, waxaa u baahanta inaad ku dhuftaan ku qortay sign up. Sign up markaa ku dhufata, wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah. Waa inaad foomka buuxisaa, waa inaad halkan gelisaa magacaaga oo sax ah, emailkaaga, passwordka laba jeer gelisaa, nicknameka ama naaneys ama magaca hawada, username haddaad leedahay halkan gasho oo xun dooro haddii aad leedahay. Halkan countryga waxaad ka dooranaysaa wadankaaga oo halkan aad ku qoraysa haddii rabtid si deg deg inuu kugu soo baxo. Tusaale ahaan oo kale Soomaaliya waa tanii soo baxda oo dooranaya. Marka laba option baa haystaa, I am worker and I am employer. Labada option baad haystaa. I am worker waxaa weeye waa freelancer oo qofkii shaqada qabanaya weeye, oo kaa sara dooro maadaama aynu rabno inaan ogaano inuu websitekan laga shaqaysan karayo in kale. Kadibna labadan sax saar, kan sare unbaa muhiima, kan hoose waa inay wararka cusub iyo wixii kusoo kordha websiteka kusoo sheegaan. Hadaad sax iska saartina wax dhiba ma leh. Sign up baad ku dhufanaysaa haddii aad leed. Markaa sign up ku dhufatid, wuxuu kuusoo diri doonaa emailka, kuusoo diri doonaa confirmation code. Linki aa kusoo dhufa haddii aad leydmo. Linka markaa kusoo dhufatidna wuu ku verify garanayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo labadan su-aalood oo kale, I am a worker iyo I am a employer. Mar walba waxaad dooranaysaa I am a worker. Haddii aadan doorana, websiteka gudihiisa markaad gashid hadhow waa kala dooran kartaa. Marka intaad soo dhameysid, login now baan ku dhufanaya anigu maadaama hore akoon uga lahaa. Kadibna halkan sax waad saari kartaa haddaad rabtid mar walba inuu ku xasuusnaado oo aad mar walba emailka iyo passwordka gelin. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa login now. Kadib wuxuu keeni doonaa dashboardkii oo meesha ugu badan ah shaqada meeshaad ka helaysid. Halkan oo kale waxaa ku qoran find jobs, shaqooyinka meeshaad ka heli lahayd weeye. Sidoo kale categories baad u kala qaybin kartaa. Tusaale oo kale qaybta ugu horeysa waa maxay? Waa levels, starter oo kale haddaad rabtid shaqooyinka fudud oo kale, advanced oo kale, expert, si u kala sarreeyaan shaqadu weeye. Kaa rabtid dooro, kadibna apply baad ku dhufanaysaa haddii aad leedmo. Sidoo kale halkan categoriesku kaa tusi doona haddii aad leedmo shaqada categorieskay tahay ama qaybtay tahay. Tusaale oo kale sign up oo kale ama akoon la samaysanayo kale tahay, Telegram oo kale, Discord oo kale, video marketing, Facebook, YouTube oo kale. Tusaale kale shaqooyinka badankooda waxay u badan yihiin inaad YouTube qof like u saartid ama comment uga bixisid. Kuwaasoo kale kugula talin aniga laftirka inaad qabatid oo kuu fudud kuuna safesan haddii aad Picoworker ka shaqaysanaysid. Waana eegi doonaa haddii aad leedmo systemku inuu system dhay yahay in kale. Laakiin badanka tusaale oo kale haddaad serviceska ama qabatid shaqooyinka offer aad dhamaynaysa oo kale, way kugu adkaanaysaa, waqti badan oo kugu qaadanaysaa oo waxaad ka helaysid way yaraanaysaa. Sidoo kale qofkaad serviceka ama offerka u qabanaysid affiliate commission buu ka helayaa. Affiliate commission haddaadan garanayn ama affiliate programs garanayn, qaybta hoose descriptionka ku dhigay muuqaal baan ku sharxay wuxuu yahay isu u shaqeeyo. Marka qofkaasa faa'iido badan ka helaya, adiguna faa'iido saasi ka heli maysid. Marka tanna category markaad apply baad ku dhufanaysaa. Sub categories oo kale waa qeybaha hoose ee kusoo hoos jira qaybtan weyn ee categoryga soo dooranay. Halkan iyada halkan ka dooranaysa qaybta markaa soo dooratid. Paymentiga lacagta halkan aad gelinaysa haddii aad leedmo inta aad rabtid shaqooyinka rabtid in laguu soo bandhigo ee rabtid inaad aragto ka shaqaysatid. Locationka oo kale waa wadanka, wadan gaar haddaad rabtid inaad ka shaqaysid ama tusaale ahaan oo kale qaarad gaara oo kale, international oo kale. Halkan oo kale Muslim countries oo kale waa optiona kuu bannaan aad dooran kartid. Markaad dooratid waxaa ku dhufanaysa apply. Laakiin sida wadaaba ku odhan lahaa guud ahaan Picoworker wuxuu ku ogolanaya small taskiska inaad ka shaqaysatid. Saan soo sheegayna waxaan kugula talin lahaa inaad shaqooyinka qabatid sida YouTube like oo kale, YouTube views oo kale, muuqaal daawanaysid kuwaas oo kale. Halkan oo kale haddaad YouTube ka weydid ama YouTube kaaga soo bixi waayo, waxaad samayn kartaa oo kale categoryga halkan kuma jira YouTube. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad taabatid Control F, kadibna halkan ku qorto saan oo kale YouTube. Saa ujeedidba guud ahaan pagekan wax YouTube kuma jiro. Kor haddaan categoryga ugu noqdo, maanta shaqo YouTube available anigii ma aha, laakiin haddii shaqa aad doonaysa YouTube oo kale, halkan YouTube ku qoraysaa, waad ka helaysaa. Tusaale oo kale Facebook aanan doorto, apply dhaho. Qofkan oo kale saad ujeedid wuxuu kuu sheegayaa kale Facebook in like tiraahdid ilaa 300 oo qofna invite ku tiraahdid. Shaqadan oo kale haddaan ku dhufto halkan oo kale, marka shaqada ugu horeysa kusoo dhufto kale, wuxuu kuu sheegayaa first time submitting a task. Markii ugu horeysa oo kale Soo gudbinaysa hadday tahay ama shaqo qabanaysid. Let me know a little more about you, inaa xoogaa ka ogaanaa rabnaa. Marka date of birthkaaga, magaalada aad cityda aad ku nooshahay ama kugu dhow oo kale. Security question, laba su-aalood oo kala dooro, kadibna save ku dhufo. Anigu waa buuxinaya haddii aan leedmo. Male iyo female kaa tahay aan ka dooro haddii aan leedmo, male baan dooranaya. Marka shaqadii waatan ii soo baxday, intii xogtaan soo buuxiyey. Shaqada marka saana kale kugu soo baxday, aad ku dhufatid xagga sare, shaqada waxaad qabanaysa baa kaa soo baxaysaa, wadamadii available ka u tahay. Halkan worldwide buu qofkani ka dhigay, laakiin badanka waa inaad hubisaa wadanka inay available u tahay. Dadka qaar ba ama dadka shaqada soo dhigo oo kale qaar ba waxay doortaan wadamo gaar ah. Wadamada gaarka unbaa ka shaqaysan karaa haddii aan leedmo. Shaqada waxaa lagaa rabo iyo guud ahaan markaa fahantid, kadibna halkan waxaad ku gudbinaysaa submit proof oo kale. Markaad shaqada dhamaysid, waxaad ku dhufanaysaa submit proof, saa shaqada u gudbisa haddii aan leedmo. Marka hoos u soco saad shaqada wixii lagaa rabo aragtid. Qofkan oo kale, what is expected from workers, muxuu ka rabaa qofka uu shaqaynaya ama shaqaalaha u ah? Wuxuu ku leeyahay waxaad tagtaa go to Facebook page, Facebook pagekan tag buu ku leeyahay. Haddii aad laptop isticmaalisid, wuxuu kuusii sheegayaa shaqadii kuu sharaxay. If you are on a laptop, haddaad laptop isticmaalisid, invite friends, waxaad ku invite garaysaa asxaabtaada. Asxaabtaada dhan ku casuun, ilaa iyo 300 oo qof ku casuun haddii aad leedahay saaxiibadaaya. Then wuxuu yiri must click send invitation, waxaad u dirtay invitationka waa u diraysaa. Send notification will appear a few seconds, notificationkaad dirtay dhowr second buu kusoo baxaya. Then come back and try inviting friends again, mar walba asxaabtaada mar kale kusii casuun buu kuu sheegaya. You will see the exact number of friends that you have already invited very clear. Wuxuu ku tusaya markaa Facebook uu ku sharaxaya asxaabta ku casuun buu ku yiri. Marka asxaabtaada ku casuuntid, haddana mar kale ku dhufo asxaabtaadii kusii casuun, mar kale haddana ku dhufo suu kuu tuso inta asxaabi hore aad ku casuuntay haddii aad leedmo. Marka wuxuu kaa rabaa markaasoo kale take a screenshot and send it to us for proof. Marka wuxuu kaa rabaa caddeyn buu kaa rabaa marka asxaabta u dirtid. Mar kale ku dhufo suu kuu tuso buu ku yiri asxaabta ku casuuntay, kadibna screenshot ka soo qaad oo noo soo dir haddii aad leedmo. Kaasi waa hadday laptop isticmaalsi buu yiri. If you are on a smartphone, click invite friends. Haddaa smartphone isticmaalis, waxaa ku dhufan invite friends to like the page, si pageka like u dhahaan oo kale. Then select all your friends, at least 800 friends. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay asxaabta haddaa smartphone isticmaalisid, invite friends, kadibna asxaabtoo dhan ku wada casuun 300 ay ka gaadhayo. Then click buu ku yiri send invitation, waxaad ku dhufanaysaa send invitation and send notification will appear in a few seconds. Waxaa kuu soo dhacasuuyey notificationkii casuumaadda kuu soo dhacay. Then come back and try inviting friends again, marka la soo laabo haddana wuxuu ku yiri mar labaad asxaabta ku casuun haddii alle. You will see the exact number of friends that you have already invited very clear. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya haddana waxaa arkaysaa buu kuu sheegayaa asxaabtaad ku casuuntay guud ahaan oo kuu muuqanaysa. They shouldn't below 300, they must be 300 ama ka badan, waa inay ahaadaan 300 iyo ka badan waa inay ahaadaan. Please select all your friends and click send invitation. You will see notification say sent. Asxaabtaada oo dhan wada dooruu ku yiri, kadibna waxaa u dirtaa invitationka u dir, kadibna waxaad ku dhufataa send ku dhufasay ugu tagaan. Go back and try again invite friends. You will see the number of that you have already invited under the invite friend categories. Sidii intuu kuu sharaxayaa micnaha guud, wuxuu kuu sheegaya inaad asxaabtaa 300 oo qof ku casuuntid, kadibna wuxuu kaa rabaa screenshot inaad kasoo qaadid haddii aad leedmo. Waxba kusii dheeraan mayno, micnaha guud waa intaa. Halkan wuxuu kusiin lambar 5 oo kale warning, digniin buu kusiinaya. If your account no picture and no activity, hadduu kuu sheegay akoonka hadduu cusub yahay oo kale oo sawir iyo wax activity ah shaqaadan ka qaban, waxba soo dhigin. Doesn't like page posts, has no wall post, aadan wax like gareen waxna soo dhigin sidaynu soo sheegnay. You will not be paid and you will be blocked from future jobs. Lacag kuma siino kir shaqadan kugu amaalmarid mayno, lacagta yaraan ku siinano. Sidoo kale waxaan kaa block garanaynaa shaqooyinka mustaqbalka aan soo dhigno. Everyone will be manual check, qof walba waxaan u check garaynaynaa si manual ah oo qofba bini aadan baa check garanaya step by step. Marka shaqadan uu kaa raba waxaa weeye inaad Facebook tagtid, soo sheegnay, pagekan tagtid, 300 oo qof asxaabta ku casuuntid, screenshot ka soo qaadid. Screenshot marka ka soo qaadidna aad halkan ugu soo dirtid adoo ku dhufanaya submit proof. Submit proof markaa ku dhufatidna waxaad halkan ugu sheegaysaa Facebook akoonka magaca kugu qoran, akoonka linkiisa halkan dhigaysaa, kadibna sawirkaa soo qaada halkan soo gelinaysa adoo ku dhufanaya choose file, kadibna halkan wax comment ku qoraysaa haddii aad leedmo, waxaadna ku dhufanaysaa submit proof. Sidoo kale halkan saad ka aragtidba wadamadan waa laga exclude gareeyey oo shaqadan ma qaban karaan. Tusaale kale Bakistan, Bangladesh, Indonesia, India, Philippine, Egypt, Nepal, Vietnam, Morocco, Sri Lanka, wadamadaasoo dhan qofkaasi shaqadeeda ma qaban karaan buu yiri. Ma garanay sababta uu sameynayo. Marka qofkani wuxuu rabay shaqada inay 210 qof u qabtaan. Saad aragtid ba waxaa u hadhay toddoba qof baa hadhay oo shaqadan inay qabtaan, 203 qofna shaqada way qabteen. Marka habkaas waa habkaas shaqada u geli lahayd, shuruudaha u buuxin lahayd, hadhowna aad u diri lahayd proofka ama u soo gudbin lahayd proofka aad qofka ugu diri kar lahayd. Waayahay, dib haddaan uga noqdo, waxa kale muhiimka waxaa weeye sidee khidmadda yaraa shaqaysatay ula bixi kartaa, hababkeesa kula bixi kartaa.
Haddii aad ka mid ahayd tartamayaashii hadiyadii Maskaxmaale u tartamayey, dhammaan guulaystayaasha waxaan ku shaacinay groupka Maskaxmaale ku leeyay Baridiye. Halkaasaad ka booqan kartaa oo aad ka eegi kartaa inaad ku jirtid liiska guulaystayaasha. Haddii aad ku jirtid liiska guulaystayaasha, fadlan waxaad nagala soo xiriiraysaa Maskaxmaale page ku leeyay Baridiye, oo isagana aan soo dhigay Baridiye haddii aad leedahay. Haddaa ku dhufata halkan wallet oo kale, kadibna halkan ku dhufata request withdrawal, kadibna habab kala duwan baad kula bixi kartaa lacagtaada, sida PayPal, Skrill. Labadanba inaga inoo available ah, inkastoo PayPal uu available noo yahay, Skrillka uu half available noo yahay, oo habab looga soo wareego jirta isaga laftarkiisa. Haddaad cryptocurrency isticmaalisid sida Litecoin oo kale iyo Upholdka, labadu waad kula bixi kartaa haddii aad leedmo, oo walletkaaga ku dirsan kartaa. Haddii aadan garanayn PayPal ama aadan lahayn PayPal, waxaan kuu dhigi doonaa muuqaal xagga hoose ee descriptionka muuqaalka ama xagga sare kaarkaa soo boodi doonaa. Horaan uga hadlay PayPalka adigoo Soomaaliya jooga saad u samaysan kar lahayd, sida akoonkaaga bangiga Soomaaliya ugu xidhan kar lahayd oo si toosa lacagta PayPalka ugu soo dhacda bangiga Soomaaliya ugu soo shuban kar lahayd si bilaasha oo dhaqsiya badan. Waxaan kula talnaa muuqaalka soo daawa haddii aad leedmo. Saa ujeeda, aniga wax fundiya iguma jiro oo muuqaalka test ahaan baan u doortay saan kuugu tuso Picoworker iyo saa uga shaqaysan kar lahayd. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Picoworker ma laga shaqaysan karaa? Ma yahay kambani dhaba oo lacagtaada ku siinaya? Ma jiraan waxyaalo kale aad igula talin lahayd markaan Picoworker ka shaqaysanayo? Haddeen ku hormarno, Picoworker waa kambani legit ah, kuuna ogolaanaya small taskiska, shaqooyinka yarar ku ogolaanaya. Picoworker mana aha hab aad degdeg lacag online uga samayn kartid oo aad cash badan kaga xarayn kartid, laakiin waa kambani ku ogolaanaya xoogaa casha oo jeebka xoogaa lacag aad ku shubatid kaga heli kartid, ama hosting aad ku iibsatid ama domain aad ku iibsatid. Waa xukusinaya lacag yar oo aad online kaga shaqa bilaabi kartid, lugahaagana ku qoyn kartid, saa usoo gashid badweynta onlineka looga shaqaysto. Laakiin haddaad rabtid lacag badan inaad kaga shaqaysid onlineka, channelka muuqaalo in badan baa kaga hadlay online kaga shaqaysan kartid. Sidoo kale waxaa jira habka ugu sahlan oo Hi Dollar oo kale. Waa habka ugu sahlan. Aniga laftirka haddeer Hi Dollar waa ku jira. Saa ujeeda, Hi Dollar 328 dhowr centi oo dollar baa igu jira. Intaas oo dollar ahaan, laakiin hoosta u socda ku dhuftay cryptocurrency. Saad ujeeda, 427 Hi baa igu jirta, oo haddeer Higa hoos buu u yara dhacay, 0.7 weeye. $1 markuu kusoo noqdo wuxuu i gaadhsaa $427 baan ka helaya. Hi Dollar waxaan kusoo biiray 29-kii December sanadkii dhammaaday, maalmo yarna waa ku jiray oo iska kooban. Saa ujeedidna, $427 baa akoonkayga ugu jirta. Hadduu Hi Dollarku $2 gaadhana, 800 iyo ka badan bay noqonaysa. Marka Hi Dollar muuqaalo badan baan ka hadlay. Xagga sare kaarku kaa soo boodaya badanka haddaad computer isticmaalisid. Dii kalena qaybta hoose descriptionka ku dhigi doonaa muuqaaladan kaga hadlay Hi Dollar sa akoon uga samaysan kar lahayd iyo saa uga shaqaysan kar lahayd iyo farsamooyinkaad lacagta kor ugu qaadi kar lahayd. Waxaan kula talinaa muuqaalka inaad soo daawatid. Guud ahaan Hi Dollar waa habka ugu sahlan online kaga shaqaysan kartid. Labadaba ka wada shaqaysan kartaa Hi Dollar. Maadaama Hi Dollar hab sahlan yahay, waxaad ku dari kartaa Picoworker si aad lacag fiican uga sii shaqayn kartid onlineka oo ay suukaa biirto. Marka Picoworker waa ka shaqaysan kartaa, waa company dhaba. Hal habeenna kama taajirasid oo lacag fiican oo badan kama helisid, laakiin waxaad ka helaysaa pocket money ama lacag xoogaa jeebkaad ku ridatid oo waxyaalaha yar iskaga dabirta haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa jira dadkan dadka shaqaalaysiinaya shaqada soo dhiga qaar ba scammers oo been ah. Shaqada markaad u qabatidna weligood aad kusoo approve garaynin. Dadkaasoo kalena iska jir baan ku odhan lahaa haddaa Picoworker ka shaqeynaysa haddii aan la idmo. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe ada ku dhufani badhankaasi xag ku yaala, gambalkana furanaysa aad ogaatay mar walba Maskaxan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalka in like tiraahid adoo ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, soo asxaab badan muuqaalkan usii gaadh looga faa'iidaysto. Intaynu muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.